وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر. Kadabat, way beenisay, qablahum, qoomkaaga hortooda, qowmu Nuuxin, Nuux qoladiisaa beeniyey. Fakadabuu, waxay beeniyeen, cabdanaa, addoonkeenii qiimaha badnaa. Wa qaaluu, waxay dhaheen, majnuunun, huwa majnuunun, waa mid waalan, wasdujir, waana la canaantay, waa la guurguuray. Fadacaa rabbahu, rabbigiisa ayuu baryay, annii maqluubun, aniga waxaan ahay mid laga adkaadee, fantasir, ii hili rabbiyo. Fafataxnaa, waxaan furnay, abwaaba asamaa'i, samada iridaheeda, bimaa'in, biyo, munhamirin, xoog u dhacay. Wafajarna alarda, dhulka ayaan jeexnay, cuyuunan, ila. Faltaqa almaau, biyihii baa kulmay, calaa amrin, arrin korkii, qad qudira, la jaangooyey. Waxamalnaahu, Nuux waan xambaarnay, calaa daati alwaaxin, calaa safiinatin, dooniyaan ku xambaarnay, safiinada oo daati alwaaxin, alwaax u saaxibe, iyo wadusurin, masaamiir, tajrii, soconi, biacyuninaa, ilaalinteenna, jazaa'an, abaalmarin, liman, ruux la abaalmarinayo, kaana ahaa, kufira, mid laga gaaloobay. Wallaahi laqad taraknaahaa, waan oga tagnay qaryadii, aayatan, ayadoo mucjizo ah. Fahal min mudakirin, mid waana qaadani ma jiraa? Fakayfa, sidee buu kaana ahaa, cadaabii, cadaabkayga, iyo wanuduri, ay wanudurii, digidaydii. Walaqad yasarna alqur'aana, qur'aankan sahalnay, lidikri, xifdin. Fahal min mudakirin, mid waana qaadanay ma jiraa? Halkan waxaan ka gelaynaa qisooyinkii in badan qur-aanka aan ku soo marnay oo yaryar oo kookooban ayaan inta ka gelaynaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: Nebi Muxamedow, qoomkaaga hortiisa waxaa beeniye Nuux qoomkiisa. Fakadabuu cabdanaa Nuuxan. Allah wuxuu leeyahay addoonkeenna Nuux ahay beeniyeen. Cabdanaa, idaafadaas Ilaahay uu soo adiifiyey tashriif weeyaan iyo sharfis la sharfayo. Addoonnimo meeshii laga rabuu gaaray, addoon wixii laga raboo dhan buu ka soo baxay. Weliba wuxuu ahaa mid shukrin badan oo Ilaahay uu mahadnaq badan. Innahu kaana cabdan shakuura, Suuratu Isra. Ilaahay subxaanahu watacaala saasuu ku leeyahay. Khalaa'iqta hadhow markay u tagto ayaa waxay dhihi doonaan: Nuuxow, kaalay noo ergee, sababtoo ah Ilaahay baa kugu magacaabay, wasamaaka Allaahu cabdan shakuura. Ilaahay baa kugu magacaabay inaad tahay addoon shukrin badan oo Ilaahay u mahadcelin badan. Ambiyada iyo rusushii lasoo diray ugu horreeyey, rusushii Ilaahay uu soo diray rasuulka ugu horreeyuu ahaa, rasuulkii ugu cumri dheeraa buu ahaa. In badan uu qowmkiisa dhex joogay, 1000 sana oo 50 la 950 sana ayuu dhex joogay. Sidaa darteed dhinaca kalena waxaa weeyaan Abulbashar Athaani marka wuu mudan yahay asaga in qisada loo hormariyo. Qisaska marka laga sheekaynayo, qisooyinka in asaga loo hormariyo sidaasuu ku mutay. Nabigaa la sabarsiinayaa qisooyinkan marka laga sheekaynayo. Qisadii Nabiyullaahi Nuuxa la hormariyey, waxaa loo hormariyeyna waxay tahay asagoo ahaa midkii ugu cumri dheeraa, rasuulku ugu horreeyo lasoo diray, Ilaahay oo ku magacaabay shakuur. Arrimahaasuu ku mutay in loo hormariyo. Kadibna Nabiyullaahi Huud qoladii loo diray, Nabiyullaahi Saalix qoladii loo diray, Nabiyullaahi Luut qoladii loo diray, ilaa markii dambe qasadkii la lahaa ee Nebi Moxamed ummadiisa marka dambe laga soo gaaro. Akufaarukum khayru min ulaa'ikum yaa ku gaari doonaa insha Allahu tacaala. Alle wuxuu leeyahay addoonkeenni qiimaha badnaa in la beeniyaba ma aheene, beeninba in abaal looga dhigo ma aheen, in la rumeeyo la raacay aheede, addoonkeenna qiimaha badan ayay beeniyeen. Wa qaaluu, waxay dhaheen, huwa majnuunun, wuu waalan yahay, waa mid waalan bay dhaheen. Weliba intaa kuma ayna daynine, wasdu jira, waa la handaday, waa loo goodiyey, waa loo cagajugleeyey, waa la dhibay, dhib oo dhan noocyadiisii baa la iskugu daray. Dacwadiisiina arrintaas ma ayna ka reebin. Goodiga loo goodiyey, cagajuglaynta loo cagajugleeyey, ee dhibaatada la mariyey, canaanta ay ku dhufteen, arrimahaasoo idil dacwadiisii kama ayna reebine, dacwadiisi toose ayuu weliba u sii watay Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Alle wuxuu leeyahay hadday beeniyeen, Ilaahay buu u qaylistay. Wuxuu yidhi asagoo qaylisanayo: Nuux allihiisuu baryay, wuxuuna yidhi: Rabbiyow, daciif baa nahay, muqaawamada haaulaa can muqaawamati haaulaa, qoladaa inaan muqaawameeyoon hor istaago yaan ka daciifay. Fantasir lii biciqaabi man cindaka calaa kufrihim bika. Ilaahayow, waxaad ciqaabtaa qoladan aniga agtayda ahaata ee i beenisay, waxaad weliba haddana ku ciqaabtaa gaalnimada ay aniga iga gaaloobeen sababteeda. Ilaahu qoladaasi halaag. Annii maqluubun fantasir. Fafataxnaa, fada waxaa la tacqiib bay keentaa. Isla markiiba baryadiisii waa la aqbalay. Alla wuxuu leeyahay samada eradaheeda ayaan biyo ka furnay, bimaa'in, biyo, munhamirin, aad u shubmayo, aad dhulka ugu dhacayo, boodboodkooda aad ugu badan yahay, dhuldhacooda aad ugu badan yahay. Intaa keli laguma daynine, wafajarna alarda cuyuunan. Alla wuxuu leeyahay dhulka ayaan ila ka jeexnay, ilaha aan ka jeexnay biyaa burqanayaa, dhulkiina biyaa ka imaaday, cirkiina biyaa ka imaaday. Faltaqa almaau, faltaqaa maau samaa'i wa maau lardi calaa ihlaakihim. Waxaa ku kulmay halaagooda biyihii dhulka ka soo baxay iyo biyihii cirka ka soo degay. Biyahaasaa waxay iskugu imaadeen arrin Ilaahay uu jaangooyo, uu qorsheeyo ayaga halaagooda ah. Waxaana sidaa loogu jazeeyey arrinka. Alla wuxuu leeyahay siday ayaga u dhaqmeen baa nooca ahaa, cid walboo nooca u dhaqantana waddadaasaa la marinayaa. Shirkigii iyo xumaankii ay sameeyeen jazahiisa yaa sidaa ahaa. Nabiyullaahi Nuux see la yeel? Biyo hadday cirka ka imaadeen, kumana dhulka ka imaadeen, Alle wuxuu leeyahay dooni ayaan saarnay, doonidaasoo alwaax iyo masaamiir lagu dhakawiye ka samaysan, arrimaha lagu xirxiray. Doontaa way soconaysaa biacyuninaa, aragti annaga, aragti aan arkayno, xifdin annaga aan xifdinaynay ku soconaysaa. Alle wuxuu leeyahay qoladii mukadibiinta aheedna waan qarqinne, isagana waan badbaadinay. Jazaa'an lahum calaa kufrihim waintisaaran linuux calayhi salaam. Abaalmarin gaalnimadoodii laga abaalmarinayo foosha xumeed iyo hiilo iyo gargaar loo gargaarayo Nebiyullaahi Nuux. Arrinkaasna wuxuu daliil u yahay, aayaddan waxay daliil u tahay calaa ihbaati sifati alcaynayni lilaahi subxaanahu wa tacaala kamaa yaliiqu bihi. Ilaahay indhuu sheeganayaa, siduu u sheegtaana lagu qaadanayaa. Allah wuxuu leeyahay walaqad taraknaahaa aayatan. Qisadii Nabi Nuux waxaan ooga tagnay cibro iyo daliil ayadoo u ah oo tuseyso qudradeenna. Cidda Nabi Nuux ka dambayso iyo qoomkiisa ayay cibro u tahay, ay ku wacdi qaataan ayay u tahay. Ummaddaa waa la halaagay, waxaa loo halaagana waxay ahayd in lagu cibro qaato. Fahal min mudakirin. Alla wuxuu leeyahay qof waana qaadani ma jiraa? Qof waana qaadanayo ma jiraa? Alla wuxuu leeyahay waxaan sahalnay Qur'aanka, yasarna alqur'aana, sahalnaa Qur'aanka, lafdigiisa ayaan sahalnay, tilaawadiisa iyo xifdintiisaan sahalnay, macaanidiisa lilfahmi watadbiiri baan sahalnay. Ee cid waana qaadanay oo arrinkaa intay ku wacdi qaadato rumayso, Qur-aanka ku dhaqmi oo baranay oo xifdini ma jiraa? Walaqad yasarna alqur'aana lidikri lilxifdi baa lagu fasiraa. Xifdinta Qur'aanka ayaan sahlnay. Alfaadiisa in la aqriyaa sahlan, in macaanida la bartaa sahlan, wax la barto tafsiirka ugu sahlan, aad iyo aad ugu fudud. Kutubtaa dadka akhristaa garanaya, aad buu sahlan yahay. Ninka carabigaba garanaya waxba ooga baxsan yahay kitaabka tafsiirka kama hor imaanayo inuu luuqadiisa ku tarjumo, aad bay ugu sahlan tahay haddiiba marba luuqadda carabigaba aad garanayso oo wax un kaaga baxsan yahay. Alle wuxuu leeyahay walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakirin. War Qur'aanka waan sahalnee, in la xifdiyo ayaanan dadka ugu sahalnee, cid waana qaadani ma jiraa? Qur-aankan in la xifdiyo waxaa weeyaan kutubtii hore waxyaalihii mumayizaadka uu kaga ahaayo kaga socnaa. Kutubtii hore lama xifdini jirinba, haddii la xifdiye qaarkoodana dad fara ku tiris ah ayaa xifdini jiray. Kitaabkii weynaayoo Towreed ahaa ciddii xifdisneed waa fara ku tiris, saddex qof miya wax noocaasoo kalea la dhahaa, Yuushac binu Nuun iyo waxaa la sheegaa Cuseer iyo oo Cuseer weliba lagu fitnoobaba xifdintii kitaabkii uu xifdiyaaba waxay dhaheen kan waaba wiil Ilaahayba, caadi maaha. Cuseer ibnullahi waa ka helay, Cuseer waa wiil Ilaahay waxay u dhaheen. Xifdintiisii bay ka yaabeen oo kitaabkii Towreed uu kor ka qabtay. Dad yaroo fara ku tirise Yuushaci raaci jiray Nabi Muuse markuu Khadir aadayay, Rag yaroo noocaasaa lagu sheegaa inay xifdisnaayeen, laakiin Qur'aanka waxaad arkaysaa intaasoo malaayiin oo xifdisan, yar yar, da' yar oo korka garanay, odayaal waayeelo oo korka garanay, dad dhexdhexaad iyo garmadow korka garanay, isku jir ahaad arkaysaa. Marka Qur'aanka ruuxii ugu talagalo, maskaxda Ilaahay uuna siiyey inuu ka faa'iidaysto oo uu xifdiyo, aad buu u sahlan yahay. Dariiqada dadka waxoogaa intuu Qur'aanka bartay uu iskaga yar dhexdaadsan yahay ugu sahlan waxaa weeyaan in 10 bilood bes uu ku xifdini karo qofka 10 bilood. Wuxuuna ugu xifdini karaa hashi bilba 3 jus inuu ku celceliyo. Qur'aanka waa 30 jus gebigiisaba. Hashi bil waxaad ku celcelinaysaa 30 jusaad ku celcelin, waxaad ku celcelinaysaa hal bil, hal bil 3 jusaad ku celcelinaysaa, 3 jusa waxaad ku celcelinaysaa hal bil bis. Qur'aankii waa 30 juz. 10 bilood markaad joogto 30-kii juz waa xifdisaba. Rag fara badan oo meeshan fadhiyo oo 3 juz bil ku celceliyeen, maxaad malayn lahayd? Hal bil oo dhan wax kale aan qabanaynin, qad samicalla ilaa birabinaas ku celceliyo, ku celceliyo, maxaad malayn lahayd? Waa bil dhan waagi baryaba akhriyaan, bishaa sidaa ku wadaan, bisha kale haddana 3 juz oo kale haddana bilaabaan oo sidaa ku wadaanoo ilayhi yuraddu haddana ilaa intaa wadaan, bisha kale haddana sidoo kale 3 juz oo kale wadaan. 10 bilood markaa joogaan 30-ka juzba way bogeenba. Dariiqooyin kalena waa jiraan oo mucallimiinta ay garanayaan oo iyadana kasii sahlan oo lagu dadka maaragtaaye yaryarka ee da'da yar iyo ardada iyo lagu xifdisiiyo. Aad waxyaalaha Qur'aanka loogu xifdiyo waxaa ka mid ah subaca. Subaca yaa ka mid ah waxyaalaha qof subac galay Qur'aan inuu xifdiyo aad bay ugu sahlan tahay. Subacna lama diidinay, waxa la diiday Qur'aanka dhexda lagu kala goynayo, aayaddii oo dhexda laga soo qabanayo, waxyaalahaasaa la diiday in la subciyo, kan aayad uu qaato, kan aayad uu qaato, wax diiday ma laha. Ee subaca la diiday kee way? In Qur'aankiisi si kale iyo wax uu nooc yar shicir oo kale iyo wasan wasan iyo wax laga raaraadiyo, noocyo loo akhriyo, meelo aan munaasab ahayn in lagu akhriyo, dad aan munaasab u ahayn inay akhriyaan, iyo in aayaddii la kala gooyo oo joogsigeedii iyo midna iyo tajwiidkeedii midna aan loo aabayeelaynin, makhaarij hadday noqoto iyo hadday sifaadkeedii noqoto iyo midna aan la fiirinaynin. Arrimaha la diiday arrimaha wa. Laakiin Qur'aankii adigoo sugayso, haddii tajwiidkiisina aad ku akrinayso, kanna aayad uu qaato oon waxba dhexda laga kala goynin, kanna aayad uu qaato, kanna aayad uu qaato, lama diidin. Waxaa kaloo bannaan toban toban aayad in loo qaato. Waxaa kaloo bannaan bog bog in loo qaato. Kan bog uu qaadana, kan kalena bog uu qaadana, kan kalena bog uu qaadana, waxba laa ba'sa, dhib ma laha. Waxaa loo baahan yahay Qur'aanka in la xifdiyo, madaxa kor loogu qaado, maskaxdan Ilaahay uuna siiyey aan ka faa'iidaysano. Wax yar baad ku barani kartaa, wax yar, wax yar baad ku barani kartaa. 10 bilood hadee waa waxay kugu moodeysaa waxaan macnaha dheeldheel saad u tataagantu bay 10-ka bilood kugu kor dhammaanay. Haddaad laakiin arrintaa kaga faa'iidaysato, wax weyn bay ahaan lahayd. Waxyaalaha kalena ee lagu daalana waxtar maahee, Qur'aanka in lagu daalo ayaa aad iyo aad u wanaagsan. Alla wuxuu leey: walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakiri. Kadabat way beenisay qablahum qoomkaaga hortooda waxaa beeniyey qowmu Nuuxin. Kadabat qowmu Nuuxin baa beeniyey qablahum qoladaada hortood. Fakadabuu waxay beeniyeen cabdanaa addoonkeenii Nuux ahaayo qiimaha badnaa. Wa qaaluu waxay dhaheen majnuunun huwa majnuunun, mid waalan weeye. Wasdujira waana loo goodiye, waa loo cagajugleeye, waa la guulguulay. Wasdujira macnaheeda waa sida. Fadacaa rabbahu rabbigiisuu barye, annii aniga maqluubun mid laga adkaadaan ahay, mid laga qaalib noqdaan ahaye, fantasir ii hiili, ii gargaar Rabbiyow. Fafataxnaa waan furnuu dhehe Alle abwaaba samaa'i samada biyaheeda, samada eredaheeda, bimaa-in biyo ayaan furnay munhamirin xoog u shubmayo. Wafajarnaa waan jeexnay alarda dhulka cuyuunan ila ayaan ka jeexnay. Cuyuunan waa tamyiizkii culummada ay dhihi jireen. Wafajarnaa cuyuuna alardi wuxuu ka imaaday asalkii mafcuulu bihi buu ka imaaday. Wafajarna alarda arladii baan jeexnay, cuyuunan ila ayaan ka jeexnay. Faltaqa almaau biyihii baa kulmay calaa amrin qad qudira, arrin la qorsheeyo la jaangooyey korkeeda ayay ku kulmeen. Waxamalnaahu nabiyullaahi Nuux waan xambaarnay intii rumaysay iyo xoolo qaad la dhaho, lab iyo dhidig mid walba ka qaad la dhehe. Doontanna bannaankuu ku sameeyey, mar horaa samee la dhehe. Marka uu samaynayna way ku jeesjeesayeenoo waxay lahaayeen doonta muu qaadi doonaa oo uu badda geyni doonaa mise badduu soo qaadi doonaayoo berriguu keeni doonaa, see wax ugu wadaa, saasay dhihi jireen.
Waxamalnaahu, waan ku xambaarnay, calaa daati alwaaxin, calaa safiinatin, dooni ayaan ku xambaarnay, safiinada oo daaxin alwaax u saaxibe iyo wadusurin masaamiir. Tajrii, safiinada way soconi, biacyuninaa, indhaheenna iyo ilaalinteenna iyo araggeenna ay ku soconi. Jazaan, abaalmarin, liman la abaalmarinayo, kaana ahaa kufira mid laga gaaloobay. Kufira waxaa weeyaan Nabi Nuux waay, asagaa laga gaaloobay. Waxaa lagu abaalmariyey ciddii ka gaalowday in biyo lagu halaago. Jazaan liman kaana kufira, liman kaana kafara ma jirtaa ayadana qira dhayso. Haddii markaa musamo aad ka dhigto, waxay noqoni lahayd inaad dhahdo abaalmarin la abaalmariyey ciddii gaalowdaa, nooca lagu abaalmariyo ciqaabtaa la mariyey. Jazaan liman kaana kufira maxay noqonaysaa? Ciddii laga gaaloobaa la abaalmarinayo, waxaa abaalmarin looga dhige oo lagu jazeeyo, jazaheedii laga dhige ciddii ka gaalowday in hortood isagoo arkay lagu halaago. Walaqad taraknaa, waan halaagnay aayat, walaqad taraknaaha, waan oga tagnay, aayatan, ayadoo aayad iyo mucjizo ah. Fahal min mudakirin, waa meeshii lagu halaage, cid waana qaadani ma jirta. Fakayfa, sidee buu kaana ahaa cadaabii, cadaabkayga, iyo wanuduri, digniintii aan digaysay noqotay. Walaqad yasarna alqur'aana, qur'aankaan sahalnay, lidikri, lilxifdi baan u sahalnay. Fahal min mudakirin, mid xifdini ma jira oo waana qaadani oo qur'aanka korka qabani? Kadabat, way beenisay, caadun caad. Fakayfa, sidee buu kaana ahaa cadaabii, cadaabkayga, iyo wanuduri, digistaydisay ahe. Innaa inaga arsalnaa, waan dirnay, calayhim dushooda, riixan, dabeel, sarsaran, shashanqarayso oo weliba qabow wadato, fii yowmi naxsin, naxsi maalinkiis, maalmo nuxuus ayaan u dirnay, yowmu naxsiga oo mustamirin, weliba daa'im ah. Tanzicu, way siibayse dabeesha, annaasa, dadkay siibayse, kaannahum waaba ayagoo acjaazu naqlin, timir dogobkeeda ah, munqacirin, dhulka ku dhacay. Fakayfa kaana, sidee buu ahaa cadaabiya, cadaabkayga, iyo wanuduri, digistayda. Wallaahi laqad yasarna alqur'aana, qur'aanka waan sahlnay, lidikri, lilxifdi baan u sahlnay. Fahal min mudakirin, mid waana qaadanayo xifdini ma jira? Alla wuxuu ka sheekaynayaa qisooyinkii kokoobnaaye. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, qoladii Caad la dhihi jiray Nabi Huud loo dire way beeniyeen rasuulkii loo diray qiimaha badnaa. Waxaan ku ciqaabnay in dabeel loo diro, ayagana la halaago. Fakayfa kaana cadaabii wa nuduri, saasuu Alla leeyahay. Cadaabkayga la cadaabay, gaalnimadooda lagu cadaabay, sidee buu noqday? Wa nudurii calaa takdiibi rasuulihim, beeninta rasuulka ay beeniyeen, wa cadami liimaani bihi, halaagaa lagu halaagay sidee buu noqday? Allah subxaanahu wa tacaala qaabku uu halaaguu nooga sheekaynaya. Wuxuu leeyahay, dabeel ayaan ku dirnay, dabeesha qabow bay wadatay, qabowgeedana aad buu u darnaa, dhagxaanna weli way wadatay. Dabeesha ayadayi waxaa lagu diray maalin yowmu naxsi ah. Yowmu naxsi maalin luxuus waay, maalin aan maalin la baasaysto waay, maalin shar weeyaan. Dabeeshaasaa waxay ku socotay si istimraar ah, waxay ugu socotay sakharahaa calayhim sabca layaalin, 7 habeen, wa 8 ayaamin xusuuma ah, iyo 8 maalmood markii maalmaha laga tiriyey. Culummada waxay leeyihiin waxay ka bilaabatay maalin Talaada ah, Arbaco habeen ah, kow ka dhihi habeenaha, Arbaco, Khamiis, Jimco, Sabti, Axad, Ithniin, Talaada, intaas waa habeenihii, waa toddoba. Toddobadaas iyo maalmahoodii iyo maalintii ka horreyso ay ku bilaabatay markii lagu daro, 8 maalmood bay noqonayeen. Sakharahaa calayhim sabca layaalin wa 8 ayaamin xusuuma, intaasay ku socotay. Dabcan waad garanaysaa dadka way carareen meelo god iyo meelo dabeeshi markay arkeen xaalkeeda. Marka hore roob soo horan iyo wax bay malaynayeen, laakiin markii dambe meelay galeen, meelihii ayadaa ka soo saaraysay. Tanzicu buu Ilaahay leeyahay, way soo siibaysaa godka uu ku jiray kasoo bixinayo qofka. Annaas kaannahum acjaazu naqli munqacir, waxaad moodaa dogob timireed saal, niman xoog badan bay ahaayeen oo dheerdheer, timir waxaad moodaa la legday oo salka laga soo rujiye oo kale, waweyninkooda ayagoo aad u waweyn ayaa dhulka ku dhace. Allah subxaana wa tacala wuxuu leey, walaqad yasarna alqur'aana. In badan way soo noqnoqonaysaa. War qur'aanka waan sahalnay, lixifdi lqur'aani baan sahalnay, litilaawatihi baan sahalnay, xifdintiisaan sahalnay, macaanidiisoo la fahmoo lagu tadabburaan sahalnay. Ee ruux doonayo inuu waano qaato ma jiraa? Ruux ka cibro qaadanayo arrinkaa ku cibro qaadana ma jiraa? Aayadahan waxaa ku sugan Boorin la isku boorinayo tilaawada Qur'aanka in la badiyo, barashadiisa iyo baridiisana la badiyo. Intaasaan isku boorinayaa. Qur'aanka kow inaad badiso akhrintiisa. Maanta dadkii ahlu Qur'aanka ahaa Qur'aanka akhriskiisaa ku yaraade, xaqiiqo waa taas. Dadkii Qur'aanka yaqaanay Qur'aanka akhriskiisaa ku yaraaday, ma akhrinayaan. Dadna waxaabay la'yihiin wax baro iyo si ay ku bartaan iyo meel ay u maraan ay la'yihiin. Dadkii Ilaahay uu bare oo laga yaabo inay xifdiyeen ama mee shibu xifdi ay ku dhow yihiinna, kala feedkii iyo intay fadhiistaan inay Qur'aankii tadabbur ku akhriyaan oo Ilaahay ajri ay kaga raadsadaan ayaa yaraatay. Dadka waxaan ka waaninaya arrinkaa ka joogo. Nin walbow Qur'aanka akhriskiisa ku dadaal, Qur'aanka akhriskiisa ku dadaal. Waxaa kale oo aayadda saasoo kale ay nagu boorinaysaa Qur'aanka in la barto. Yaa waay ciddii aan garanaynin ayadana, ciddii garanaysa maxaan dhahnay? Akhrintiisa ha badiso iyo ku camalfalkiisa. Ciddii aan garanaynina ha barato. Da' weyn kuma xirno, da' dhexdhexe kuma xirno, da' yar kuma xirno. Waad barani kartaa Qur'aanka xilli walboo la joogaba. Saxaabadii rasuulka ayagoo waaweynaa soo islaamaya, waxbarasho waad dhaafteen idinkee naga fariista ninna ma dhehaynin, saasaa lagu baraya. 10kii aayadoodba waxay xifdin jireen, intay xifdiyaanay macnaheedana baran jireen, saasay ku barteen oo guur ku gaareen. Marka haddii la yaryar yahay iyo haddii la waweyn yahaba, Qur'aanka ha la barto. Haddii marka hore uu kaa kala fakade, xoola raacaad ahayd oo aad dib marte oo waxoogaa uu iskaga kaa dhex daadsanaa, maanta fursadaad haysataa. Nin walbow Qur'aanka baroo xifdi. Haddii mar intaad xifdisa si wax kaa noqde, shaydaan uu kaa qaalib noqde, hadda ku laabo, wuu kuu sahlan yahaa. Dariiqadaan hadda sheegayno umar, bishiiba saddexdaa juz ku celceli, 10kii bilood adoo sanad aan gaarinna Qur'aankii dhammee, waad yeeli kartaa. Waxaa kale oo joogto kuwa ee markaad barato, waan bartay hadhihine, dadka inaad sii barto, dadka inaad sii barto yaa la rabaa. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Qofka waxaa idinkugu khayr badan oo dhe nabiga Qur'aanka bartay haddana dadka sii baray. Qur'aanka intaad garanayso dadka sii bar. Baristiisana in laga cajizo ma aha, in laga daalo waan ka daalay la dhaho ma aha, in xoolo adduun looga xishoo la dhaho waan fadhiistee saan u dhex fadhiye meeshane ganacsi iyo howlo kalaan geli ma aha. Ee waxaa wanaagsan Qur'aanka in lagu cimriyo, lagu gaboobo, lagu geeriyoodo saad u wado. Haddaad ka tagtana faa'iide kama gaaraysid. Dad badan oo ka tage oo dugsiyadii albaab iskugu dhufte way ka shalaysan yihiin maanta, way qoomamaynayaan, aad bay u qoomamaynayaan ayagoon meel la gaarin. Qoomamadoodana weli lama gaarin, way sii socotaa. Xilli dambe oo aan wax u tari doonin bay ku laaban doonaan oo dhib badan kala kulmi doonaan. Waxaan faraynaa macallimiinta dugsiyada xirtee dugsiyadoodii inay ku laabtaan, dadka barista ay bari jireen diinta Ilaahay inay baraan ay ku laabtaan, ee ay xasilaan oo ay iimaansadaan oo ay qanaaco yeeshaan. Macallimiinta fadhida dugsiyadana waxaan faraynaa dugsiyadooda inay fadhiyaan oo dadka baraan Qur'aanka, ikhlaas iyo dar Ilaahayna ay u baraan, Ilaahayna ay wax kaga raadsadaan, akhrinta Qur'aankana ay badiyaan. Aada yeelato Qur'aan yowmiye aada akhriso inaad leedahay, ama subax ha noqdo ama ha noqdo 3 juz, 5 juz, 6 juz, hal jusna ha noqdee, Qur'aan aada akhrisato joogto ah inaad leedahay ood Ilaahay ugu dhowaanayso. Qur'aanka wuu kuu shafeecayaa, ciddii akhrin jirtay, ku camalfali jirtay, hadhow wuu kuu shafeecayaa, xujuu kuu noqonayaa, wuu kuu doodayaa, aduu waxtar kuu yahay. Qur'aanka yaan la sahalsanin. Aayadahan Ilaahay suuraddan uu kusoo celcelinayo Qur'aanka in la barto, la xifdiyo, macaanidiisa la barto kusoo celcelinayaa in badan. Macnaha Qur'aanka ha la barto, Qur'aanka macnihiisa ha la barto. Inaad iska barato lafdigiisa oo mujarade waxba kuuma tarayse, waxaa la rabaa inaad macnihiisina fahanto kuna camal fashaa la rabaa, aad tadbiiqiso. Sayid Cumar wuxuu ahaa Qur'aanka mid ku istaago. Markii loo sheego Qur'aanka wuu istaagi jiray bes, tilaabadii uu qaadi rabay wuu ka joogsan jiray, dabarba Qur'aanka uu ahaa. Sida la doonaya waa sidaa. Dadkii ku da'da la dheh, khulafadii u dheh nabiga gadaashii ku da'da waay. Marka waxaa la doonayaa Qur'aanka qof ku camal falo inaad noqoto, Qur'aanka wuxuu reebana aad ka reebtoonaato, Qur'aanka wuxuu faro idinla aad fartoonto. Kadabad way beenisay Caadun Caad, fa kayfa kaana sidee buu ahaa cadaabii cadaabkayga aan cadaabay, wa nuduri digistaydii say noqotay aan rususha oogu diray u digayeen. Innaa arsalnaa waan dirnay calayhim dushooda riixan dabeel sarsaran shashanqari oo qabow, fii yowmin maalin, fii yowmi naxsin baas maalintii. Meeshaasna waxoogaa khuraafaad eh ayaa iyadana qaarna kutubta qaarba ku qoreen, dadka qaarna ay faafiyeenoo waxay dhaheen Arbacay ahayd maalintii ay ku dhacaysay dabeesha riixaad ay ku bilaabatay. Arbaco bil safar u dambeysay ahayd. Arbaco bil u dambeyso lama guuro, lama guursado, waxaa lama sameeyo, kan lama yeelo, kan lama yeelo. Sheeko kitaab gaablo waay waxaas, waxba kama jiro. Arbacada inay taho horta daliil ku qotomo oo sheegayo oo rasmi ah ma laha. Haddaabay ahaydna wax hadda la sheega oo la dhahe iska ilaaliyana ma jiro. Arbaco ayaamaha Ilaahay ka mid tahay, safarna bilahaas unbay ka mid tahay. Wax gaaroy wadato ma leh. Arbaco bil ama u dambeyso ama u horeysee wax aad baasaysataa yuuna jirin. Fii yowmi naxsin, baas maalinkiisa, mustamirin oo daa'imay. Ayagaa yowmu naxs u ahayd qoladaas gaalada ee la halaagaya ee cid kale uma aha. Tanzicu nnaasa, dadka ayay siibaysay, kaannahumaaba ayagoo acjaazu naklin, timir dogobkeeda, munqacirin dhacay. Fakayfa kaana cadaabii wa nuduri? Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakirin. Kadabat Thamuudu baa beenisa binuduri, kuwii u digay. Faqaaluu, waxay dhaheen: abasharan anatabicuhu, miyaan raacaynaa basharan bini aadan oo minaa inaga naga mid ee waaxidan oo keli ah miyaan natabicuhu raacaynaa? Innaa inaga idan waqtigaa haddaan kubaa raacno, haddaan axadkaa raacno, la fii dalaalin, baadi dhexdeedaan ku sugannahay, iyo wasucurin yaan ku sugannahay, waalni. A ulqiya dikru, qur'aan miyaa la riday, calayhi korkiisa, min bayninaa, isagoo annaga naga mid ahoona dhex joogo? Bal huwa kadaabun, beenaale weeye, ashirun, kibir badan. Sayaclamuuna, way ogaan doonaan, qadan, berri, mustaqbalkaa loola jeedaaye, manilkadaabu lashiru, kan been badanaha ah ee sharta badan. Innaa inaga mursilu naaqati, hasha ayaan diraynaa, fitnatan, jarrabis, lahum, ayaga la jarrabayo. Fartaqibhum, sug, wastabir, isa sabarsi. Wanabi'hum, waran, ana almaaa, biyaha, qismatun, qeyb inay tahay, baynahum, dhexdood. Kullu shirbin, cabis walbaba, muxtadarun, waa la xaadirayaa. Fanaadow, way dhawaaqeen, saaxibahum bay u dhawaaqeen. Fatacaadaa, mindidii iyo qalabkii buu isa siiyey iyo seeftii. Facaqara, hashi buu boqongooy. Fakayfa kaana cadaabii wa nuduri, cadaabkayga iyo sidee buu noqday? Innaa inaga arsalnaa, waan dirne, calayhim dushooda, sayxatan waaxidatan, qayli hal mar ah. Fakaanuu, waxay ahaadeen, kahashiimilmuxtadiri, moorada kii oodanaya jajabkiisa oo kale. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakirin. Qoladan reer Thamuud baa la dhihi jiray, Caadu Thaanina waa la dhihi jiray. Nabiyullaahi Saalix nabi la dhahaa loo diray. Haddii loo diree way beeniyeen Nabiyullaahi Saalix. Allah sheegayaaye wuxuu leeyahay: kadaba Thamuudu, Thamuud way beenisay, wahum qowmu Saalixin, bilaayaati alatii undiruu biha, aayadihii loogu digay, binuduri, waxyaalihii loogu digay ayay beeniyeen. Ereygan ay raaciyeenoo waxay dhaheen: bini aadan hal ah oo annaga naga mid ah miyaan annagoo jamaaco badan ah raacaynaa? Hal bini aadan oo annaga naga mid ah inaan raacno, Alla leeyahay, arrinkaasi waa baadinimo, waalni weeyaan ka fog. Sucurka waa junuun waay, waalni xaqa ka fog weeyaan bay dhaheen. Waxay sii raaciyeen: a ulqiya dikru, waxyi miyaa lagu dejiye, nabinimo miyaa lagu gaar yeele asagoo keligiise? Annagii faraha badneen iyo odayaashii waaweynaayoo joogo miyaa asaga laga doortay? Arrinkaana arrin dhacay ma ay dhaheen. Bal huwa kadaabun ashir, ninkani waa been badane, kibir badan, shar badane ah weliba. Sayaclamuuna qadan, berri bay ogaan doonaan. Berrida berri ee lagama wado, qadan waxaa la iska dhahaa waxa soo socdo, mustaqbalka soo socdo oo dhan yaa loola jeedaa, ee berridan ma. Sayaclamuuna qadan ayaa berri bay ogaan doonaan. Berridaas waa aakhara, xaggay ogaan doonaan. Waltandur nafsun maa qadamat liqadin oo kale. Liqadinta maxaa laga waday? Xaggaasaa la waday, soomaa? Aakhare iyo qiyaamaha iyo arrimahaas waxay u diyaarsatay. Qadintan hadda waa sidaase, berrida berri ee maalinka aad joogto maalintii ku xige ahaa lagama wado. Manil kadaabu lashir, waxay ogaan doonaan kan been badanaha ahay ogaan doonaan, ee ashirka ay ogaan doonaan, kibir badanaha ah ayay arki doonaan. Way arki doonaan cadaabka Alle oo ku soo degay. Alle wuxuu leeyahay hal bay codsadeen, mucjiso noo keen bay dhaheene, hal baa la soo saaray, qurbac bay dhashay, hal caano badan bay ahayd, dhinaca kalena way biyo cabitaan badneed. Hashaa waxaa la yidhi bannaanka ka mara, hal Ilaahay weeyaane, bannaanka ka mara. Ilaahay baa le, naaqatullaahi buu Ilaahay ku magacaabay. Fadaruuha taakul fii ardi illaahi, Ilaahay dhulkiisay cunaysaa ee bannaanka ka mara hasha Ilaahay. Walaa tamasuuha bisuu'in, xumaan ha ku taabanina hashaa, dhinac ka mara. Imtixaan bay ahayd.
Fartaqibhum wastabiraa nabiga la dhehe, sug waxa ku degi doono fiiri. Yaa Saalixu, maa yaxilu bihi min alcadaabi, sug. Wastabir macnaheeda waxaa waaye sabar wuuba kugu adagyaa, sabar iska doon doon waay. Adoo rasuul Ilaahay oo xaq ku taagan in lagu beeniyo, dad kula luuqad ah oo ku garanaya oo waxaad sheegi fahansan ay ku beeniyaan oo addoommo Ilaahay, arrin adag inaad ku sabarto. Mucjizadii ay dalbadeen oo Ilaahay uu soo saaray oo digniin laga siiyey inay ku dhiiradaan waa arrin iidana adag, wax lagu sabri karo ma ahee, laakiin sabar iska doon doon. Wastabir. Wanabi'hum ana almaa, waxaad u warantaa qoladan biyaha in la qaybiyey oo loo qaybiyey bayna qowmika wannaaqa, qowmkaaga iyo hashaa loo qaybiyey. Naaqadana waxay leedahay yowm walahum yowm, linnaaqati yowmun walahum yowm, kullu shirbin maalin walba kal walba kalaa la dhahaa maalinta ceelka lagu aroorayo waxaa xaadirayaa ciddii qismadiisa ay ahayd, ciddaasaa aadi. Maalinta hasha keligeed waa looguma tegay, maalinta iyaga taana saas oo kale. Barna waxay leeyihiin maya, way ku kala qaybsanaayeenoo maalin qayb ayaga ka mid aha aad jireen, maalin qayb ka mid ena hashay la cabi jireen. Qolana saasay dhaheen. Fanaadow saaxibahum, saaxiibkood bay u yeereen, waa mid ayaga ka dhashay, waa kii u shaqisanaa. Ashqa alawaliin yaa la dhahaa iyo ashqa alaakhariin. Waxaa waaye arrin halku dhig oo ay isticmaalaan qolada mufasiriinta iyo culummada garanayaan. Qoladii hore waxaa weeye midkii ugu shaqi badnaa, ugu ayaan darsanaa, ugu bacawsanaa wuxuu ahaa ninkan hasha boqongooye. Waxaa la yidhi garac buu ahaa, nin noocaasoo ahaa oo dhib badnaayo garanaayeen yaa u yeereen dhaheen adaan naxaynine kaale hasha ku dhiire ee dil. Qolada dambe, dadkan dambe iyo ummaddanna ninka ugu shaqisanaa wuxuu ahaa Cuqbe, ninka ahaa binu Abi Mucayd, ninka mandheerta nabiga madax ka saaray oo ku dhiiriday. Intay fariisteen odayaashii ay soo direen oo dhaheen wakaase yaa ka saari karaa mandheer? Walle anaa ka saaru dheh. Wuu soo qaaday, wuu ka saaray. Ninkan marka ayaan ka daran bay u direen. Fatacaadaa facaqara. Fatacaadaa macnaheeda waxaa waaye wuxuu isa siiyey waxyaalihii uu ku dili lahaa yuu isa siiyey. Fatanaawala annaaqata biyadihi, hashi buu qabtay. Fanaxarahaa, wuu boqongooyey, kadibna wuu gowracay. Fatacaadaa facaqara. Facaqara waa mufrad, isagii inuu boqongooyaa meeshan la sheegay. Meelaha qaarna waxaa la sheegay ayagoo dhan inay wada dileen. Facaqaru naaqata wacatow can amri rabbihim. Ilahay meelo kaluu saa ku leeyahay. Caqaruu waawgaa waawal jamaca, waa ayagoo dhan. Waxaa lagu xaliyaa arrinka, waxaa leeyahay go'aanka guud ayagoo dhan uu kasoo fulay, gacanqaadkana asagay gaar u ahayd, asagaa hasha si gaar ee la baashire, laakiin fulinta unbuu lahaaye go'aanka guud ayagoo dhan uma kala harin. Alle wuxuu leeyahay hal qayli besaan ku dirnay, malag besaa ku qayliyey, dhammaantoodaba koodii hore iyo koodii dambe wuu dhintay, wadnahaa go'ay. Waxay noqdeen beer engegtay oo la jafay oo kale yay noqdeen. Ama ma ahee nin mooro oodanay, mooro xaro nin oodanay jajabkiisa oo kale. Dadka reer baadiyaha garanaya, ninka markuu ood gooyo oo uu jiido oo uu saaro, wax baa ka dhadhacaa meeshii wax uu ku ooday iyo meeshii wax ku jiiday iyo maxaa lagu hararaa jajab oodii waxaan ka heray iyo kurtun yaroo go'ay iyo waxa jajab un bes. Moorada kii oodanaya jajabkii ka hoobtay, muxtadir kan moorada oodanaya laa ka hashiimil muxtadiri, kii moorada oodanaya jajabkiisoo kale yay noqdeen, eber way baabi'een. Kadabat way beenisay Thamuudu, Thamuud binuduri, waxyaalihii loogu digay ayay beenisay. Faqaaluu waxay dhaheen abasharan anatabicuhu, hamsahaasaad qaadanaysaa, anatabicuhu miyaan raacaynaa basharan bini aadan minaa inaga naga mid oo waaxidan mid eh annagoo fara badan. Innaa inaga idan haddaan raacno la fii dalaalin baadi dhexdeedaan ku sugannahay iyo wa sucurin waalni. Aulqiya dikru, erayaa ku jiraa suuradahan, sucurka hadda waa junuun waay, waalni. Aulqiya dikru, waxyi miyaa la riday calayhi korkii min bayninaa? Waxay ka wadaan odayaashii sharafta badnaayo jooga maa asaga la min baynina. Waa siday Quraysh u dhahayeen oo kale, labadan qarya nin weyn oo laga yaqaano muctarif eh maxaa Qur-aanka loogu dejin waaya? Say u dhahayeen oo kale suuratu Zukruf aan kusoo marnoo kale weeyaan. Min alqaryatayni cadiim waa kay lahay, nin weyn oo labadan qarya Daa'if iyo Maka odayaasha waaweyn maxaa Qur-aanka loogu dejin waaya, ninkan maxaa loogu dejin? Sidoo kale weeyaan. Bal huwa kadaabun ashir, been badana weeyaan, kibir badan, ashir sharlow ah. Sayaclamuuna way ogaan doonaan qadan berri man ilkadaabu lashir, kan been badanaha ahay ogaan doonaan ee sharta badan ee kibirka badan.
Innaa mursilu naaqati, hasha ayaan diraynaa, fitnatan, imtixaan, lahum, ayaga la imtixaamayo. Fartaqibhum, sug cadaabka ku dhaco, wastabir, sabarna, sabar iska raaraadiyo, sabar iska doondoon. Wanabihum, u waran, ana almaaa, biyaha, qismatun, qeyb inay yihiin, baynahum, dhexdooda, kullu shirbin, kal walba, muxtadarun, waa la xaadiri. Fanaadow, way u dhawaaqeen, saaxibahum, kii ayaga ka dhashay ayaan ka darnaa. Fatacaadaa, qalabkii buu qaatuu isa siiyey. Facaqara, wuu boqongooye. Fakayfa, sidee buu, kaana cadaabii, cadaabkayga ahaaday, iyo wanuduri, wanuduri oo kale ka dhigan tahay. Digistaydii sidee bay noqotay aan rususha usoo diray ayaga oo ciqaabta Ilaahay looga digay, oo hashan Ilaahay bannaanka kamara loo dheh, oo rasuulka rumeeya loo dhehe, oo wixii oo dhan ay diideen, ciqaabta ka imaani doonto looga digay, say noqotay? Innaa arsalnaa, waan dirnay, calayhim, korkooda, sayxatan waaxidatan, qayli hal mar ah. Fakaanuu, waxay ahaadeen, ka hashiimi lmuxtadiri, kii moorada oodanaa jajabkiisoo kale. Walaqad yasarna alqur'aana, qur'aanka ayaan sahalnay, lidikri, xifdin, fahal min mudakirin, mid waana qaadanayo xifdini ma jiraa? Kadabat qowmu Luudin baa beenaysa, binuduri, waxyaalihii loogu digay. Innaa inaga arsalnaa, waan dirnay, calayhim, dushooda, xaasiban, qaruurax, ilaa aala Luudin, Luud qoladiisa ma ogiye. Najaynaahum, waan badbaadinay, bisaxarin, xilligii saxuurta, nicmatan, incaaman min cindina, nicmayn annaga xaggeenna agteenna ka ahaatay baan ku badbaadinay. Kadalika, sidaasaa, najzii, ku abaalmarinaynaa, man shakara. Wallaahi laqad andarahum, wuu u digay, badshatanaa, qabashadeenna uu uga digay. Fatamaarow, way kusii madax adeegeen, binuduri. Walaqad raawaduuhu, waxay dooneen, can dayfihi, martidiisii. Fadamasnaa, waan daboolnay, acyunahum, indhahoodii. Faduuquu, dhadhamiya, cadaabii, cadaabkayga, iyo wanuduri. Walaqad sabaxahum, waxaa ku waabariistay, bukratan, aroornimo, cadaabun baa ku waabariistay, mustaqirun, sugan. Faduuquu, dhadhamiya, cadaabii wanudur. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Haddana qisadii kalaa la galay oo ahayd qisadii afaraad. Qisadii koowaad tii Nabi Nuux, tii labaad tii Nabiyullaahi Huud, tii saddexaad tii reer Thamuud, tii afraad weeyaan tan. Alla wuxuu leeyahay: kadabat qowmu Luudin binuduri. Qoladii reer Nuux, Luud qoladii loo diree, way beeniyeen waxyaalihii loogu digay ayay beenisay, aayaadka Ilaahay iyo waxyaalihii loogu digoo dhan. Alla wuxuu leeyahay: dhagxaan baan ku sii daynay qoladii Luud rumaysay waxaan ka ahayn. Qoladaa waan badbaadinay, cadaabkii baan ka badbaadinay, bisaxarin, waxaa weeyaan fii aakhiri leyli, nicmatan min cindina calayhim. Agood ayaga ay lahaayeen ma ahee, annagaa u nicmaynuu leeyahay, annagaa ka badbaadinay Nabiyullaahi Luud, annagaa ka badbaadinay iyo ehelkiisiiba. Alla wuxuu leeyahay: sidaa Nabi Nuux iyo ehelkiisa aan ugu nicmayne, saasoo kalean cid walba oo Ilaahay ku shukri noqdo, Ilaahay u mahad celiso, waddadaasaan marinaynaa. Kadalika najzii, saasaan ku abaalmarinaynaa, man shakara. Walaqad andarahum badshatanaa, waxaa weeyaan Nabiyullaahi Luud baaska alluu uga digay, cadaabka alluu uga digay, ma ayna maqlin, way ka shakiyeen weliba. Fatamaarow, waxay kusii taagmeen, binuduri, madax adeeg yay sii wateen. Andarahum badshatanaa, wuxuu oga digay Nabiyullaahi Luud oo baaska Ilaahay buu oga digay, cadaabka alluu oga digay, mana ay maqleen, way shakiyeen fii dalika, wakadabuuhu, way beeniyeen. Alle wuxuu leeyahy: walaqad raawaduuhu can dayfihi, martidiisii bay dooneen, martidiisii ayay ka dalbeen oy faaxishaan ku samaynaynaa, noo soo bixi ay dhaheen, ilaa suurad bini aadam bay ku imaadeene. Fadamasnaa acyunahum, waxaa weeye ciqaabta qoladii weerarka laheed. Wajaa'ahu qowmuhu yuhracuuna ilayhi, Ilaahay meelo kale ku dhahe yuu ciqaabka ku bilowday. Malaku Jibriil baa dharbaaxay indhaha iyo wejigii buu isku samaysmo, meeshana beri indho ku yaaleenba lama dhihinba, intoodii qamaamaysa oo idil waxay noqdeenba wadaa wejigoodaa malaasanba, indhahay beeleen lagama wado, waaba sida wejigaa uu yahay oo kale meesha isheed ay noqotaba. Damasnaa, waan tirtirnay, acyunahum, indhahoodii baan tirtirnay. Markaasay dhaheen wuuna sixree, nimankii ay garwadeen waxay dhaheen wuuna sixree, waaga hanoo baryo. Dhaqaaqii ay dhaqaaqeenna malaa'igtii way isu sheegeen Nabi Luuday, waxay dhaheen malaa'ig baa nahay ee bini aadan ma nihine, hubanaana loo soo diray. Waa kii dhihi jiray goormaad halaagaysiin aroortii, alaysa subxu biqariib, waa kay lahaayeen, isagana uu lahaa war haddaba baa halaagtiinba. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leey walaqad sabaxahum bukratan, qoladan waxaa ku waabariistay xilli aroornimo ah, waqtigii sabaaxa, cadaab daa'im ah oo sugan.
Ilaa ay ka dhammaadaan cadaabka koodii u horreeyey kooda u dambeeyey uu gaaro. Kadabat qowmu Luudin baa beeniyey binuduri, waxyaalihii loogu digay. Innaa inaga arsalnaa waan dirnay calayhim aala Luud korkooda xaasiban dhagxan qaruurax ah, ilaa aala Luudin, Luud qoladiisa ma ogye. Najaynaahum waan badbaadinay aala Luud bisaxarin, xilligii saxuurta, nicmatan incaaman min cindinaa, nicmayn agteenna ka ahaatay. Kadalik yaan ku badbaadinay, kadalika sidaasaa najzii ku abaalinaa man shakara, ruuxa shukriyo. Wallaahi laqad andarahum, wuu u digay Luud, badshatanaa, qabashadeenna ayuu ooga digay. Fatamaarow way shakiyeen, binuduri, wixii loogu digaa shakiyeen. Fatamaarow way shakiyeen, binuduri bay shakiyeen. Walaqad raawaduuhu, wayba ka dalbeen, can dayfihi, martidiisii bay ka dalbeen. Raawaduuhu, way dooneen, can dayfihi, martidiisii faaxisha inay ku sameeyaan. Fadamasnaa, waan tirtirne, acyunahum, indhahoodii baan tirne. Faduuquu cadaabii, faduuquu dhadhamiya, cadaabii, cadaabkayga, saasaa la yidhi. Wanuduri, digistaydii iyo faduuquu cadaabii, cadaabkayga dhadhamiya, alladii anzaltahu bikum likufrikum wa takdiibikum, wa indaarii alladii, digistii aan Nabi Luud idinkugu diga calayhi salaam oo aad beeniseen, ciribteedii dhadhamiya. Walaqad sabaxahum, waxaa ku waabariistay, bukratan cadaabun baa ku waabariistay, cadaabka oo mustaqirun sugan. Faduuquu dhadhamiya cadaabiya, cadaabkayga iyo wanuduri. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakirin. Walaqad jaaa, waxaa u yimid, aala Fircawna annuduru, kuwii digay ayaa u yimid. Jaaa, waxaa yimid, annuduru jaaada faacilkeeda annuduru waay, aala Fircawna mafcuul soo hormaray. Kadabuu, way beeniyeen, biaayaatinaa, aayadaheeni, kullihaa dhammaan. Faakhadnaahum, waan qabanay, akhda casiizin, alla xoog badan qabashadiisa, muqtadirin. Alle wuxuu leeyahay qisadii ugu dambaysa oo lagu soo gebagabeeyey weeyaane qisooyinka ummadihii hore. Walaqad jaaa aala Fircawna nuduru, Fircoon atbaacdiisii waxaa u yimid qoladii u digaysay, cuquubadii looga digaya iyo gaalnimadoodii. Kadabuu biaayaatinaa, aayadaheennii bay beeniyeen, waxdaaniyadii tusay, nabinimadii Nabi Muuse iyo Nabi Haaruun tusay, waxyaalihii oo idil bay beeniyeen. Kadabuu biaayaatina kulliha faakhadnaahum, waan qabannay, akhda casiizin, alle xoog badan qabashadiisa, muqtadirin, weli wax walba karo. Walaqad jaaa, waxaa yimid, aala Fircawna, Fircoon aalkii waxaa u yimid, annuduru, kuwii digay baa u yimid. Kadabuu, way beeniyeen, Fircoon aalkiisa, biaayaatinaa, mucjizooyinkeennii, aayadaheennii waweynaa, kullihaa, aayaadkoo dhan bay beeniyeen. Faakhadnaahum, waan qabannay, akhda casiizin, alle xoog badan qabashadiisa, muqtadirin agoodo. Akufaarukum, gaaladiinan miya, khayrun khayr badan, min ulaa'ikum kuwa, am lakum, mise waxaa idiin sugnaaday, baraa'atun, bari ahaasho, fii zuburi, kutubta miyaysaa idinkugu sugan tahay? Am yaquuluuna, mise waxay dhahayaan, naxnu inaga jamiicun baa nahay kuwa badan, muntasirun oo hiilsani. Sayuhzamu, waa la jebin doonaa, aljamcu, jamaca la jebin doonaa. Waywalluuna, waa jeedinayaan, addubura, dabaday jeedin doonaan, way carari doonaan. Bal isaacatu, saacadda ayaa mawciduhum, ballankooda ah. Wasaacatu, saacadda, adhaa ka weyn, adhaa wareerin badan, wa amaru, ayadaa ka qaraar wax walbaba. Ina almujrimiina, mujrimiinta, fii dalaalin, baadi dhexdeeday ku sugan yihiin, iyo wasucurin. Yowma maalin xus yusxabuuna, la jiidi doono, fi naari, naarta dhexdeeda, calaa wujuuhihim, weji weji. Yuqaalu lahum, waxaa la dhihi doonaa, duuquu dhadhamiya, masa saqara, saqara taabashadeeda. Innaa inaga kula shayin, shay walbaba, khalaqnaahu, waan abuurnay, biqadarin, jaangooyo. Wamaa amrunaa, arrinkeenna maba aha, ilaa waaxidatun, mid mooye. Hiya kun weeyaan ereyga, ka lamxin bilbasari, arga oo saa loo laabo. Walaqad ahlagnaa, waan halaagnay, ashyaacakum, kuwa idinla midka ahaa. Fahal min mudakirin, mid waana qaadani ma jiraa? Wa kullu shayin, shay walba oo facaluuhu ay sameeyeen, fii zuburi, warqado dhexdooduu ku yaalaa. Qisooyinkii oo dhan wixii loola dan lahaa waa tan. Waxaa laga sheekeeyey Nabiyullaahi Nuux, qoomkiisi way beeniyeen. Ilahay muxuu ku halaagay? Biyuu ku halaagay, kuwa cirka ka imaaday iyo kuwa dhulka ka imaaday. Qoladii ku xigta waxay ahaayeen ree Caad. Nabiyullaahi Huud ay beeniyeen. Ilaahay muxuu ku halaagay? Dabeel qaboto oo guryaha ka soo saasaari iyo godadka. Qoladii saddexaad waxay ahaayeen qoladii Thamuud ee Nabi Saalix loo diray. Hashi markay dileen maxaa ku dhacay? Ayagana hal mar malagaa ku qayliyey, wadnahaa soo wada dhacay, way dhammaadeen. Qoladii Luut, Nabiyullaahi Luut loo diray oo qisadii afraad ahayd, Way beeniyeen, maxaa ku dhacay? Koraa looga soo daadiyey dhagxaan roob ahaanna, magaaladii ay deganaayeen qaaday yaa la dabagediyey. Fircoon laba nabi oo waxaa loo diray walaala, Muuse iyo Haaruun, wuu beeniyey. Maxaa la sameeyey? Habeennimaa guryahoodii laga saaray, dib dambe oguma ay soo laabanin, baddaa lagu shubaba, ayagoo dhanba badday wada galeen. Qoladii Quraysh ee Nebi Maxamed hortaagneedee diidaneed yaa la dhahay: idinka iyo kuwa idinkaa ka khayr badan miya? Sheega haddaad ka khayr badan tihiin. Hadde haa, kuwaa wixii loo halaagay waxaan aad haysiin waay. Rasuulay beeniyeen, idinkana rasuulaad beeniseen. Akufaarukum khayru min ulaa'ik maa jirtaayo baraa'a maad leedihiinoo ma waxaa kutubta idinkugu qoran idinka in la idin cafiyey oo haddaad reer Quraysh tihiin la idinma taabanayo, wax walba haddaad samaysin idin dhehe. Alle wuxuu leeyahay mise wax kalaa jiraayo waxay dhihi doonaan naxnu jamiicu muntasir, siduu Fircoon dhahoo kale, wa innaa la jamiicun xaadiruun uu dhahay mog, sidii oo kale maa tihiinoo qolo xoog lahaa tihiin miya? Alle wuxuu dhahay sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna addubur bal isaacatu mawciduhum wasaacatu adhaa wa amar. Aayadaha nabiga wuxuu akhriyay maalintii Beder yuu akhriyey. Suuraddana waxay ahayd Maki. Aayadaha waxay kusoo degeen xilli aan jihaadba la waajibininba. Nabigana wuxuu akhriyay maalinka sayuhzamu ljamcu, jamaca waa la jebin doonaa, wayuwalluuna addubur, saasoo dhan way dhacday. 70na waa laga dilay, 70na waa lasoo qafaashay, 140 madaxdoodii waaweynaa iyo dagaalyahaniintoodii ay meesha ku waayeen. Alla wuxuu leeyahay waxaan oo dhan waaba la iskala tegi doonaa. Saacadda qiyaama mawcidkooda, saacadda qiyaamaa wax walba ka weyn, saacadda qiyaamaa wax walba ka wareerin badanba. Waxaa hadda haleelo oo cadaab ah oo ah kii Beder ku haleelay sheeko sheekuu noqonaaba markii qiyaamo loo fiiriyo. Bal isaacatu mawciduhum wasaacatu adhaa wa amar, saasuu akrinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kadib Qur-aanka siduu ahaani jiray tarqiib iyo tarhiib wey. Tarqiibkii baa bilowdoo dadka mujrimiinta ee dembiilayaasha ee xaqa diiday baadinimo iyo waxay ku sugan yihiin waalni bay ku sugan yihiin. Ina almujrimiina fii dalaalin wa sucurin, waalni bay ku sugan yihiin. Yowma yusxabuuna fi nnaari, maalin baa naarta lagu jiidi doonaa weji weji, lugaha kor loo aadin, madaxa hoos la aadinaya, maalinta waa lagu jiidaya, wejigay ku soconayaan. Alle wuxuu leeyahay duuquu massa saqar, saasaa la dhihi, naar saqara la dhaho taabashadeeda dhadhamiya. Inaa kula shayin khalaqnaahu biqadar wamaa amrunaa ilaa waaxidatun ka lamxin bilbasar. Alla wuxuu leeyahay waxaan doonno kun un baan dhahaynaa bes, fayakuunu ka lamxi lbasari laa yataakharu darfata cayn, il intisaa laga dhahaba maba kadib dhacayba, wax walba anag dhibna lamaba laha. Walaqad ahlaknaa ashyaacakum, kuwii idinla midka ahaayee gaalada idinkula midka ahaa baan halaagnay oo ummadihii hore ahaa. Fahal min mudakirin, mid waana qaadani ma jiraa. Wakullu shayin facaluuhu fi zubur wakullu saqiirin wa kabiirin mustadar. Wax walboy sameeyaanba xaanshiyuu ku qoran yahayba, warqado laga qoro laga diyaariyayaa. Wakullu saqiirin wa kabiirin mustadar, wax walboy sameeyeenoo acmaashoodii ah waa la sadareeyey, saxaa'if buu ku qoran yahay, waana lagu abaalmarin doonaa. Maa lihaada alkitaabi laa yuqaadiru saqiiratan walaa kabiira, ayagaa dhihi doona. War kitaabkan waxbaba aan ka tegaynin, wax yar iyo wax weyn midna muxuu ahaa, ayagaa dhihi doonaa. Akufaarukum, gaaladiinan miyaa khayrun khayr badan min ulaa'ikum, kuwiinaas ma idinkaa ka khayr badan? Am lakum, mise waxaa idiin sugnaaday baraa'atun fi zuburi, beri ahaasho miyaa kutubta dhexdeeda idinkugu qoran, fi zuburi, kutubta dhexdeeda? Am yaquuluuna, ma waxay dhihi doonaan naxnu inaga jamiicun baa nahay kuwa badan, muntasirun hiilsani. Sayuhzamu, waa la jebin doonaa aljamcu, wayuwalluuna, way jeedin doonaan addubura, dhabarkay jeedin doonaan. Bal isaacatu, saacadda qiyaamaha mawciduhum, yabahoodii ah. Wasaacatu, saacaddaa adhaa ka weyn, wasaacatubaa adhaa ka wareerin badan, wa amaru, ayadaa ka qaraar wax walbaba. Ina almujrimiina, dembiilayaasha fii dalaalin bay ku sugan yihiin iyo wasucurin waalli. Yowma maalin xus yusxabuuna la jiidi doono fi naari, naarta dhexdeeda lagu jiidi doonaa. Yuqaalu, waxaa la dhihi duuquu, dhadhamiya, masa saqara, saqara taabashadeeda dhadhamiya. Innaa inaga kula shayin, shay walbaba khalaqnaahu, waan abuurnay, biqadarin, qorshe iyo jaangooya yaan ku abuurnay. Wamaa amrunaa, arrinkeenna maba aha, wamaa amrunaa lishayin idaa aradnaahu, markaan amar doono, ilaa waaxidatun, mid mooye wax kale ma aha. Waaxidada maxay tahay? Wahiya kun waay, kun ereyga abas weeyaan, ka lamxilbasari, isha miliqsideeda oo kale. Walaqad ahlagnaa, waan halaagnay, ashyaacakum, kuwa idinka idinla mid ahaa xagga gaalnimada iyo idinkula mid ahaa. Fahal min mudakirin, Wax waana qaadani ma jiraa. Wa kullu shayin, shay walba oo facaluuhu ay sameeyeen, fi zuburi, xaanshiyuu ku yaallaa, warqaduu ku yaallaa. Wa kullu saqiirin, wax yar kulligii, iyo wa kabiirin, wax weynba, mustadarun, waa qoran yahay, waa la sadareeyey. Ina almuttaqiina, dadka Alla ka cabsado, fii jannaatin bay ku sugan yihiin iyo wanaharin, webiyaal, fii maqcadi sidqin, wanaag fadhigiisa, run fadhigeed, cinda maliikin ahaade, maqcadkaasoo maqcadu sidqigaasoo cinda maliikin, Alla boqoree agtiisa ahaade, muqtadirin, wax walba karo. Alla wuxuu leeyahay dadka Alle ka cabsado beero waaweyn iyo webiyaal waasac ah yay helayaan maalinta qiyaama. Fii maqcadi sidqin, majlis xaq ah, laqwi aan lahayn, dembi aan lahayn yay leeyihiin Ilaahay agtiisa, Allaha boqorka ahe weyn, khaaliqa ah, ashyaadoo dhan abuurtay, almuqtadiri calaa kulli shayin, wax walba agoodo, tabaaraka wa tacaala. Ina almuttaqiina, dadka Alla ka cabsado, fii jannaatin, jannooyin dhexdooday ahaadeen, beera iyo wanaharin, webiyaal, fii maqcadi sidqin, run makaanu fadhigeed, wanaag makaanu fadhigii, wax walbaba run baa lagu sheegaa oo wanaagsan, cinda maliikin, boqor agtiisa ahaaday, maqcadkaasoo cinda maliikin ahaaday, Alla boqoree agtiisa, muqtadirin, wax walba karo. Wallah subxana wa tacaala.